Baydhabo oo ah caasimada kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gelaysa jawi doorasho, waxaana la dooranayaa mudanayaasha baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed kadib markii xilligoodii uu dhammaaday mudanayaasha baarlamaankii koowaad. Tirada xildhibaanadii hore ayaa ahayd 149, taasoo khilaafsanayd tirada xildhibaanada Koonfur Galbeed ay ka koobnaayeen ee ku qoran dastuurka oo ah 95. Waxaa muuqata in odayaasha dhaqanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay isku raaceen tirada xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka koobnaanayo oo lagu salaynayo sida ku qoran dastuurka 95. Ha yeeshee, dadka ku dhaqan Baydhabo ayaa waxa ay qabaan fikrado kala duwan oo iska soo horjeeda. Dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in weli ay jiraan daruufihii keenay in laga dhigo tirada xildhibaanada baarlamaankii koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed 149, halka kuwa kalena ay u arkaan in ay tahay mid wanaagsan in loo soo noqdo dastuurka oo la iswaafajiyo sharciga dastuurka iyo xubnaha tira ahaan uu ka koobnaanayo baarlamanka labaad ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaagay mayleeray Faysal Xuseen Zaa'id, maybaa ku mid ahaa odayaalka dhaqanka deegaankan Koonfur Galbeed, gaar ahaan haddana may ahaa ururada bulshada rayidka yaa ku mid ahaa Soswensa. Waana mayn ergay ra'yigii hay macnaha baarlamaankii 140 iyo dhowrka hay oo lah dhimi oo la kuwaali 95, madaxweynahan Cabdicasiis Xasan Lafta Garan usaajeedii odayaalkii dhaqankana maadaama ogolaadeen ka bulshahan anina taageersanataas.
Cabdifataax Cabdiraxmaan Ibraahim Maleere, dhalinyarada Baydhabo ka nool ahaa. Haddii si lahata la sheegahay la sheega meel raay 449kii yala dhamay 95 la kareeba lari inay musalsalada dheeradaasoo handhamaada doongne taawiyaan. Walow madaxweynaha Koonfur Galbeed leeyi shamigar dhigay idaadoo lay dhigay Puntland iyo Jubbaland la iska daraya xildhibaankiidanoo badan un waa ku welbisheesha badanna ku dad badanna.
Qiibsadaan 95ta qof, waana may ku digay inay khilaafaad iyo xiisado kale dalka la ka abuuro. Mayna jeelaha inay si xalaal ee xaq lan qiibsada, mayna jeelaha 95ta qof an la qiibsada.
Mayba ilataa inay ku dhalado doonto khilaaf badan gogo'o. Tusaale ahaan, Shabeellaha Hoose hadda keliya mayba lamid etaa maamul goboleedadan kale dhisan yaa may leerahay bulsho ahaan xitaa in iyo deerane aaminsana. Saas daraaddeed miile marka in 95tan iyo ka dhigi doonta ama si wanaagsan dhiyaas.
Dastuurka hata laka salayahay baarlamaanka wala yara lahay qodobada usa mari, maadaama dastuurkii shalayna la garmari, geekana dastuurka dibliinkanaqdeliley maqamnan ra'yi ahaantay wali qabay in positionkii hore la kasalayay odayaasha iyo dowladdan maadaama ay ku taladan oo 95tii oo ka nagahayan, laakiin aragtida waliba ay leetaa ani lakanaga 149kii, sababtoo ah deegaanada Koonfur Galbeed deegaana geeka marxaladii iyo meedhiyo roogda shalay biliska afgordiyahan odayaalka shalay yoo kuweelan.
Waaqi odayaalkana ka raheen ana fikirkay wali aaminsanaa ini oo macquulgal eta, sababtoo ee markii horeba dastuurka qaynuunka Koonfur Galbeed let wali ninka qornaayay 95, inti kaleedoo markaas laka darayna wali ka aalay ini hayti walka xaliyow iyo mayla raayso dadka oo markaas maamulka ku cusubay.
Eedeeda handhawaaye ana oo ee meel ra'iiso gabar ka dhalatay Koonfur Galbeed, waana ka nool magaalada tan ee Baydhabo. Meel ra'iiso haddii balahaska afgorodi oday dhaqameedyada iyo madaxweynaha bahaska afgorodeen, insha Allah unina way barajeen intuuna taageero doogno, waana meel ra'iiso sidii la hergelin lahaayona falsha gala doogno.
Haweenka oo ku lahaa tiro fiican baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed, askunkiisa uu lahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa walaac ka muujinaya tirada la dhimay ee baarlamaanka in ay ku weyn doonaan saamigii ay ka heleen baarlamaankii koowaad, iyadoo dhowr jeer uu ku celceliyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen in uu xuquuqdooda ka siin doono siyaasadda haweenka qoondada ay ku leeyihiin.
Nasteexo Cabdiraxmaan, waxaan ka mid ahay dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo. Waxaa jirta dumarkeena, maadaama tiradii hore ay badneed, tiradan markii la dhimo in dumarkii in badan dib u simis uu ku samaysmaayo. Waxaan rabaa markaa 95 markay noqoto in dumarkeena qoondadii aan lahayn awal in ka badanna la siiyo.
Inkastoo ay isku raaceen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha in laga dhigo xildhibaanada lasoo xulayo baarlamaanka labaad Koonfur Galbeed 95, laguna saleeyo sida ku qoran dastuurka, ayaa haddana qaabka ay u qaybsanayaan beelaha tirada ay ku leeyihiin saamiga 95ta ayaa ah mid le culayskeeda, iyadoo durbaba ay soo ifbaxayaan beelo ka biyadiidsan tirada.
Xildhibaanada ay ka helayaan 95-ta tiyo xildhibaanadii hore ee beelaha qaar ay ku lahaayeen baarlamaankii koowaad ay 95-tan xubnood ee baarlamaanka ee tirada 95-ta xubnood lagu soo koobay ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay meesha ka saari doonto kuraas raggii ku fadhiyey weli hunguri uu ka hayo in ay soo noqdaan. Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinka ee raadiyaha Dalsan, Burshan Weyney, Baydhabo Jannaay.